Ilaa maa amartanii bihi, ma gaadhsiinin oo kuma dhihin mana u sheegin ilaa wixii aad i amartay ma ahana wax kale. Oo maxaad i amartay? An icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. War caabuda. Waa adig waxaad igu tidhi gaadhsii ummadaada inaan u sheego an icbuduu, caabuda, Allaha Alle, Rabbii Rabbigay ahaa, wa rabbakum Rabbigiin ahaa. Intaa un baan ku idhi, an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Intaan samada la ii qaadinna anaa makhraati ka ah inaan intaa u sheegay. Falamaa tawafaytanii, markaad samada ii qaaday, kunta anta araqiiba calayhim, adigaa xogowaal u sii ah. Adaa marka horeba labadaadaba na ogaa, hadda laakiin markaan anigu tegay oo kor ii qaaday adaa cilmi gooni u siila. Wa anta calaa kulli shayin shahiid. Yaa Rabbi, markaasuu Nabi Ciise gacmaha kor taagoo yidhi: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahow, haddaad cadaabto waa addoommadaadii, haddaadse iskaga dhaafto adigu waxaa tahay anta alcasiizu Alraxiim, anta alcasiizu alxakiim, أنت العزيز الحكيم، فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين. إذن أنصر نقولنا ماشيني آية 13aad: قال إني عبد الله آتاني الكتاب. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay. Aataaniya alkitaaba, yacni Rabbi wuxuu isiin doonaa kitaab, wuu sii sheegayaa. Wajacalanii nabiyan, sayajcalunii nabiya, Ilaahayna nabi buu iga dhigi doonaa markaan weynaado. Wajacalanii mubaarakan, wuxuu Alla iga yeelay mid barakaysan, aynamaa kuntu, meel alla meelaan joogaba, haddaan yarahay iyo haddaan weynahay iyo haddaan hooyo keligay la joogay geedkii hoostiisa, wahuzii ilayki bijidci nakhla, iyo haddaan weynaado iyo haddaan rasuul noqdo, meel alla meeshaan joogaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraka ayuu i yeelay. Wa awsaanii bisalaah, wuxuu ii dardaarmay salaada, wazakaa, inaan zakada bixiyo intaan noolahay, inta aan noolahay, maa dumtu xayan. Intaa dhagahooday ku maqleen reer Banu Israa'iil intii taagnayd, inta kalena kitaabkooday ugu qornayd. Isyaalyaalkan muxuu yahay marka? Isdiisiintan maxay tahay marka? Madax adaygan waa maxay? Laleeyahay Ciisa wiil ilaaha ama ilaah ah, ama wuu dhintay mar ama wuu nool yahay laleeyahay. Nebi Ciise xaqiiqadiisa ma idiin sheegaa? Imtixaankii dunida loo soo diray buu ahaa. Ilaa qiyaami saacana way soconaysaa. Soomaali islaamnimo lagu dhalay oo qarnigan iyo wakhtigan 2025-ka la soo taagan soomada arkin. Nabi Ciise ayaa janno idiin haya, kaalaya jannada u imaada. Waxaan rabnaa qolaha inaan u sheegno Nabi Ciise waa nabiga yagii, annaga idinka xigna. Waaladii nafsu Muxammadin biyadii, annaga idinka xigna. Si annagu waanba rumaysannahay Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed iyo ambiyadoo dhan baan rumaysannahay. Idinkuse Nebi Muxamed baa diideen, Nebi Muxamed baa diideen. Waa nabigii Nebi Ciise uu sii bishaareeyey. Aan tagno Suuratu Saf, wax laysku waaniyo, laysxusuusiyo. Dhowr jeer baan sheegnay inuu kitaabka Ilaahay ugu wen yahay. Bal aan Suuratu Saf aan tagno. Maxaa ku yaalla Suuratu Saf? Waaba tan baan soo saaro. Suuratu Saf waaba tanba. Suuratu Saf aayadda 6aad: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdii. Ciisa dhahaya waxaa imaan doona rasuul baa gadaashayda imaan doona, ismuhu Axmed. Nabiga magacyadiisa sooma taqaanaan? Muxamed iyo Axmed iyo Xaashir iyo Caaqib, sooma taqaanaan? Nabiga magacyadiisa Axmed baa ka mida. Yaa sii sheegay? Nabi Ciisaa sii sheegay, kitaabkoodayna ku taal. Waana aayadda 6aad ee fii suurati Saf. Aan kugu celiyo: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulu llahi ilaykum. Ma ilaah baan ahay buu yidhi? Ma wiil Ilaahay baan ahay buu yidhi? Yaa soo aayaadkii Suuratulmaa'ida haddaad sheegayna fara badnaa, soo la macno ma? Innii rasuul, soo aayadda 13aad la macno ma? Innii Cabdullah, innii rasuulu llahi ilaykum. Haye, Musadiqan limaa bayna yadaya min altawraa, kutubtii iga horraysay baan u rumaynayaa, wixii kutubtaa ku yaallay baana kitaabkayga ku yaalla. Wa mubashiran, xaalo aan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin yaan bishaarayn, rasuulkaasoo ya'tii imaan doona, min bacdii, aniga gadaashayda oo igu xigi doona, ismuhu Axmed, oo nabiga. Falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixru mubiin. Waa suuratu Saf. Soomaalin dhaweyd idinma dhihin, waalidiinay, carruurteenna aan Nabi Ciise barno inta aan fasaxa ku jirno? Ma xusuusataan? Muhiimadaasay leedahay ilmahaagu inuu galaaskii ku noqdo, jaamacaddii ku noqdo, iskuulka ku noqdo, asagoo Nebi Ciise rumaysan, rumayn dhab ah. Ma rumaysna miya hadda? Shaki weyn baa igaga jira carruurteenna qaybo ka mida inay Nebi Ciise xaqnimadiisa rumaysan yihiin. Waayo, xanaano maalintuu bilaabay ilaa jaamacad dhowr iyo 20 sano kadib Nabi Ciise unbaa lagu akhrinayaa. Aduu awe dowrkaaga? Awe adiga hooye iyo aabbo dowrkiina awe? Adaaba sheegayaba. Ma Nabi Ciisaad ka sheekaysaan mise waad murantaan? Ma Nabi Ciisaad ilmaha ooga sheekaysaan mise hortoodaad isku feedhaan? Ma Nabi Ciisaad carruurta ooga sheekaysaan mise sabareed baad ku kala maqantihiin? Ma Nabi Ciisaad carruurta ooga sheekaysaan mise idinkaa isku maqan? Ma Nabi Ciisaad ilmaha ayaad bartaan mise idinka ayaa isku mashquulsan? Su-aasha jawaab bay u baahanta. Hadhowta ha ooyin. Qaar baa adduunyada ku ooyey, laakiin qaar baa aakharana ku ooyi doona. Qaar baa adduun iyo aakharaba ku ooyi doona siday adduunyadaba qaar ugu ooyeen. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Awe baarinimadii inanay yacni hooyo waa in loo naxariisto. Yaa hooyo iyo naxariis waa isla socdaan baanu nidhi. Saasaa suuraddan loogu magacaabay Suuratu Maryam. Markaasuu yidhi wabaran biwaalidatii, hooyadayna baari baan u ahay, hooyadayna baari baan u ahay. Wabara waalidayka waltutichumaa tafuz wasil ayaa bunaya raxima, wasil ayaa bunaya raxima. Wabara waalidayka waltutichumaa, labadaada waalid, labadaada waalid baari u noqo. Falaa tutichumaa, ha ku ateecin macsi, laakiin maxaad ku ateecdaa? Xataa gaala hadday yihiin, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Falaa tutichumaa wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufa, gaala hadday yihiin. Ama adduunyada falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Waalidka macno weyn buu noogu fadhiyaa, aad u weyn, xayan aw mayitan, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba. Wabaran biwaalidatii. Hadday Nabi Ciise si dhaba u rumaysan yihiin waalidiintooda, caaq kuma aynan noqdeen. 18 sano markay gaadhaanna kama aynan guureen, munaasabaadka ma ayna soo booqdeen, kirismiska oo keliya ma ayna soo booqdeen, hadday Nabi Ciise waddadiisa si dhaba u raacayaan. Walidaalika baa yuu yidhi wabaran biwaalidatii, waalidkay oo hooyaday baariba, aabba ma lehe. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan, mid caasi ah oo madax adag oo ayaan daran Ilaah igama dhigin. Suuraddani waa suuradda aada u weyn. Haddaan u boodno mucjizada saddexaad ee suuradda, waa aayadda 41aad. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shaya. Xiwaar iyo dood cajaa'ib badan dhex martay Nabiyullaahi Ibraahiim iyo aabbihii Aazar. Halkan keliya kuma dhex marin, waxay ku dhex martay Suuratu Lancaam.
Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubiin wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniina falamaa janna calayhi alleyl. Xiwaar aad u dheer baa ku dhex maray Suuratu Lancaam, xataa cuquushooda uu ku ciyaaray, dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda uu fadhiistay. Haadaa Rabbii, haadaa akbar, falamaa afala qaala yaa qawmi inii barii'u mima tushrikuun. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihi iyo qowmkiisa. Wuxuu kaloo xiwaar adag ku dhex maray Suuratu Alambiyaa, oo Krismaska markay aadeen waa kii jejebiyey asnaamtoodii, waa kii jejebiyey kii uu weynaa ka tegey. Markay soo noqdeen oy arkeen asnaamtii oo jajaban, waa kii uu yidhi, maxaa waa kuwii yidhi, war ilaahyadeedii yaa jejebiyey? Samicnaa fatan yuqaalu lahu Ibraahim qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun qaaluu aanta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun uma nukisuu calaa ru'uusihim. Suuratu Lambiyaa baad ugu tegaysaa ilaa ay marka dambe dab u shideen, kadibna ay ku tuureen. Dabkii ma gubay? Maya, ma gubin. Muxuu u gubi waayey? Dabka yaa abuuray? Allah abuuray. Dabku waa makhluuq. Khaaliqi baa yidhi ma gubi kartid. Amar Ilaahay buu haystaa. Bardan wa salaaman calaa Ibraahim faaraaduu bihi kayda fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu wa Luuta. Saasuu Ilaahay u badbaadiyaa addoommadiisa iyo mu'miniintiisa iyo alaxiba. Xiwaarkan halkanna waa xiwaar kale weeye, xiwaarada oo ugu adag ee Nebi Ibraahim iyo aabbihii dhex maray kanaa ka mida. Waa mucjiza cajiiba, wiil aabbihii diinta ugu yeedhaya, dacwada ugu yeedhaya, wiil aabbihiina mataqaanaa uu leeyahay walle dhagax tuur fala, maxaa la yidhahdaa, dhagax tuur baan kugu dilaya haddaad arrintaa joojin weydo. Guusha yaa yeeshay? Nabiyullaahi Ibraahim, ilaa uu dabkii gubi waayey, ilaa uu Ilaahay badbaadiyey. Ayagana Ilaahay baa halaagay subxaanahu wa tacaala. Id qaala liabiihi yaa abati, un fiirso, asagoo gaala, asnaamta la caabudana qora, dacwadana ugu yeedhayabaa wuxuu leeyahay yaa abati. Maxaa yeelay suuraddan waa suuratu raxma, waa suurad naxariista ka sheekaynaysa weeye. Nabi Ibraahim naxariistiisa, qalbigiisa naxariis loogu tuuray aabihii. Hadal macaan buu kula hadlayaa, xataa intaan laga reebin inuu u duceeyo waa u ducayn jiray. Walle waan u ducayn buu yidhi. Dib ugu noqo Suuratu Tawba, halkaasaad ka helaysaa. التائبون العابدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. واتي الله قداش يقول ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم إن إبراهيم لحليم أواه مؤمن إن إبراهيم لأواه حليم. Wuu u ducaynayey, wuu u ducaynayay ilaa ay ka caddaato inuu gaal yahay aabihii, kadibna laga reebay. Walidaalika baa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Nebi Ibraahim kudayasha idinku sugan haye. Nabi Ibraahim, laqad kaana fii rasuulillahi fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aaw. Intaa marka laga reebo ku daya Nebi Ibraahim, laakiin ha dhihin inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Taa lagagama dayanayo dee. Taasi waxaa weeyaan waa Nebi Ibraahim baaba beri ka noqday aabihii iyo waxay caabudayeen. Saas fi suurat Almumtaxana baad ka akhriyaysaa, Mumtaxina. Ku dayda Nebi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana umma, ummad buu ahaa, Ilahay baa ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, xaniifan musliman. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi wadkur id qaala liabiihi ya abati, ya abati, ya abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay. Aabbow, maxaad u caabudaysaa Alla sokadii waxaan wax maqlaynin waa sanam meesha taagan wey, waa sanam meesha taagan, waxaan wax maqlaynin oon waxna arkaynin oo wax alla wuxuu adiga kaa tari kara aan jirin, nacfina kuma siin karo, durra kuma siin karo. Aayaadka ugu caja'i badan bal taga suuratul maxaa la yidhahda ii keen Alacraaf, bal gadaasheeda hal mar fiiriya siduu Ilaahay subxaana wa tacaala oo la hadlayo. Waaba dhammaadka suuratu maxaa la yidhahda ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, aayadda 192 qofka soo saaran kara. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun wain tadcuuhum ila alhudaa laa yattabicuukum sawaa'un calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin alahum arjulun yamshuuna biha alahum aydin yabtishuuna biha alahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha qul idcuu shurakaa'akum ثuma kiiduunii falaa tundiruun ina ila ilahi ukiya subxaana wa tacaala والذين تدعون من دون الله لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. إلى إلهي آيات كان سورة صفحة 175، بل waxaad ka soo bilowdaa aayadda 192 ilaa aayadda 198, waad ka dhargeysaa. Asnaamtu sidaasuu Ilaahay u tilmaamay. Seed u caabudaysaan waxaan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, waxna iska celin karin? Bal suuratulxaj aakhirkeeda tag, bal suuratulxaj bal aakhirkeeda tag. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi suuratulxaj safxada 341: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minhu dacufa alطaalibu waalmatluub maa qadaru llaha xaqa qadrih. Aaya cadiim tusaalu Alle ka bixiyey, dhegaysta buui. Kuwaad Alle sokadiisa caabudaysaan lan yakhluquu dubaaban, daksi tixsi ma abuuri karaan, duqsi ma abuuri karaan, xataa hadday u kulmaan. Saliid bay marin jireen asnaamtooda. Wain yaslubhum adubaabu shay-an, shay-an min adduhni, hadduu saliidda aad u mariseen uu maxaa la yidhahdaa daksigu uu ka qaatana kama soo dhicin karaan, oo daksigii intay ka daba tagaan kama soo dhicin karaan, asagina iskama celin karo, kuwii caabudayena kama soo dhicin karaan. Bal aduu tabardarri intaa ka badan maarta, sanamkii saliidda loo mariyey daksiga saliidda ka qaadanaya iskama dhicin karo, kuwii caabudaya ilaahnimo u weynaynhayeyna intay daksiga ka daba ordaan kama soo qaadan karaan. Waa intaasu aayaadkii hore ee suuratul acraafna yacni intaa ka badan bay ka hadlayeen. Marka yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqni canka shay-an yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiyan. Aabbow hanuun baan wadaa, aabbow cilmi baan wadaa, aabbow waxaadan ogayn baan ogahaye, i raac ohoo waddada toosan raac. Yaa abati laa tacbudi shaytaana ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya. Shaytaan ha raacin, shaytaanka Allaha raxmaanka ah naxariista badan buu ku caasiyey. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min arraxmaan, haddii waxaan kaaga baqayaa inuu ku taabto cadaab kaaga imaado Allaha naxariista badan ee haddaad rumayn lahayd jirkaaga aan cadaab u quudheen. Laa ilaaha ila Allah. Haddaad rumayn lahayd aan jirkaaga cadaab u quudheen. Allaha raxmaanka ee naxariistiisu sidaa waasaca u tahay ee addoommadiisa u naxariista ee ku quudiya ee caafimaadka ku siiya ee ku arsuqa ee awlaaddan anigu ka mid ahay ku siiyey ee hurdada macaan ku siiya, Allaha raxmaanka ah ee sidaa u naxariis badan Ayaan kaaga baqayaa inuu cadaabkiisu ku taabto oo fatakuuna lishaytaani weliya, aad shaytaan u noqoto weli mid u gargaara. Muxuu ugu jawaabay? Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim. Ibraahiimow, ma ilaahyadayadii baad nacday? Yaa innaa wajadnaa aabbaa'ana, yaa aabbayaalkayagii baan ka soo gaadhnay. Qul awalow kaana aabbaa'ukum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Oo aabbayaalkiin haddayna waxna garanaynin hanuunsanayna, ma aabbayaalkiin baa iska daba soconaysaan? Qaala araagibun anta can aalihatii ya Ibraahiim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliyan. Walle waan ku dhagax tuuri haddaad warkaa igala aali weydo ood igala hadhi weydo, waan ku dhagax tuuri, indho dambana isaari maysid. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi qaala salaamun calayka, maca asalaama, laakiin Ilaahay baan kuu dalbayaa dembi dhaaf, saastakfiru laka rabbi in kaana bii xafiya, inahu kaana bii xafiya. Yacni waa Ilaahay baan kaaga dalbayaa dembi dhaaf. Kadibna waa tii markii dambe laga reebi doono, waa kii Ilaahay in badan u baryayey. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ayuha alaxiba, anna wax badan baan hadlayey, idinkana wax badan baad i dhegaysanayseene. Suuraddan ayada ah waa suurad cajiib badan weeye, waana suurad aad iyo aad cabsi u leh raxmaddaa markii laga tago. Bal waxaad tagtaan aayadda 71aad, aad bay aayadda ii xanuujisay. Falaa ilaaha ila Allah wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wain minkum ilaa waariduha. Ilahay wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo jisri baa la dhisi doonaa, jisri baa xagga loogu tegi, buundo. Culummadu waxay dhahaan ka dhuuban sida tin, xabad tin ah ka dhuuban, ka qalqalloocan kaadi dibi bay dhahaan. Dibi soconayoo kaajaya seegseeg soo ooma sameeya kaadida, haddanana tintaa ka dhuuban. Markaas halkaasaa la wada maraya, qof walbaa ku arooraya. Wa in minkum ilaa waariduhaa, haadu waa naarta, qof walba naarta waa ku arooraya. Arrinkaana kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waa waajib uu Alle isku waajibiyey inay dadku halkaa mari doonaan. Laa ilaaha ila Allah. Jisri tin bini aadam ka dhuuban, kaadi dibina ka qalqalloocda, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Laakiin bishaarayso ayuha almu'min, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Huma nunaji aladiina attaqow, kuwa adduunka adduunyada markay joogeen hoggaansanka dhabta a la yimid, taqwada la yimid, kuwaa waanu badbaadinaynaa. Sidee? Nabigaa noo sheegay sida ay ku marayaan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigu wuxuu yidhi markay marayaan oo naarta laga gudbayaay oo xagga jannada loo gudbayaay, minhum man yamuru ka lamxi lbasar. Ilaahu kuwaa nagu dar ya Allah, ilaahu kuwaa nagu dar ya Allah. Ilaahu maalin khayr badan baanu ku jirna. Ilaahu dadku muslimiinta way sooman yihiin ya Allah, ilaahu dadkaa nagu dar, ilaahu kuwaa nagu dar ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga aqbal. Waa maxay? Minhum man yamuru ka mari ka lamxi lbasar, il intay biliq dhahdo kale, lamxi lbasar. Dad baa saa ku maraya. Waa dadkii adduunyada dadaalay, waa dadkii adduunyada Ilaahay u cibaadaystay, waa dadkii adduunyada aan hawadooda raacin, waa dadkii hurdada in badan oo ka mida ayagoo u baahan ka tegey, raaxada in badan ka tegey, habeenkii in badan soo kacay, kitaabkan Ilaahay daraaseeyey, qalbiga saliimka ku daraaseeyey, cuqdada iyo xumaanta quluubtooda ka saaray, shirkiga iyo gaalnimada iyo riyaha ka saaray. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulma iyagoo qalbi saliim ah leh. Minhum man yamuru ka lamxi lbasar.